Bilowga filimka waxaynu ku arkaynaa qoys ka kooban afar ruux: aabe, hooyo iyo labadooda wiil oo lagu kala magacaabo Laki iyo Ram. Labadan wiil waa kuwo mucaarad isku ah, adduunka ayay isku neceb yihiin. Waxaan ogaanaynaa in Ram uu yahay wiil aad u wanaagsan oo guriga laga jecel yahay. Sidoo kale waxa uu ku wanaagsan yahay dhanka waxbarashada. Dhammaan iskuulka, xaafadda, meel kasta uu tago waa laga qadariyaa. Mar walbana iskuulka kaalmaha ugu horeeya ayuu ka galaa, sharaf aad u weyn ayuu ku dhex leeyahay ardayda. Taas cagsigeedana Laki waa arday dhib badan, kumana fiicna dhanka waxbarashada. Gurigana aad ayaa looga neceb yahay. Maalin weliba aabihiis waa uu garaacaa, weliba si xun ayuu u garaacaa. Inta la garaacayana walaalkiisa Ram waa uu ku qoslayaa, oo mar walba waxa uu jecel yahay in walaalkiisa la dhibaateeyo. Labadooduna waxay isku yihiin cadow. Si weliba waxaan ogaanaynaa in hal qof oo keliya uu naxariis ka helo, waana hooyadii. Mar weliba waa ay u duceysaa, waxaana ay ku duceysataa hooyadani in labadeeda wiil ay isjeclaadaan oo ay noqdaan walaalo heshiis ah. Waqtigu waa uu soconayaa. Waxaan arkaynaa Ram oo noqday sarkaal sare oo ka tirsan booliska, islamarkaana la guddoonsiinayo bilad geesanimo. Dhanka kale Laki waa uu weynaaday, waxaana aragnaa inuu samaystay saaxiibo iyo sidoo kale family aan ahayn kuwa uu ka dhashay. Waxaana mar walba qoyskani ula dhaqmaa sida hooyadii iyo aabihii oo kale. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa sababta sidaani ay u dhacday. Odaygan uu aabbaha ka dhigtay Laki waa oday leh maqaayad shaaha lagu iibiyo. Habeen habeenada ka mid ah, Laki oo fadhiya maqaayadiisa ayaa odaygani waxa uu ku dhahayaa, "Wiilkaygiiyow." Laki hadalkaasi ayaa taabanaya, maadaama weligiisa uusan arkin aabihiisa oo ku dhahaya "wiilkaygiiyow". Waana markii ugu horreysay ee qof uu dhaho "wiilkaygiiyow". Kelmad uu aabihii ka waayey ayuu ka helayaa odaygan masaakiinka ah. Intaas wixii ka dambeeyey Laki waxa uu noqday xubin ka mid ah qoyskan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Laki sidoo kale uu ka tirsan yahay qoyskiisa, balse reerka waxba kuma taro. Nolosha qoyska oo dhan waxa ay ku tiirsan tahay Ram, kaasi oo cidda dhan gacanta ku haya. Intaas kadibna filimka waxaynu ku arkaynaa Ram iyo Laki oo guriga jooga. Laki joornaalka ayuu ka akhrinayaa booliiska oo soo qaban waayey tuug weyn oo lagu magacaabo Bakiya. Booliiska ayuuna caynayaa, isagoo ku tilmaamaya kuwo doqomo ah oo awoodi waayey in hal qof oo tuug ah ay qabtaan. Arrintaasna waxaa ka xanaaqaya Ram, waxaana uu bilaabayaa in uu handado walaalkiisa Laki. Intaas kadibna waxaan baranaynaa tuugga weyn ee lagu magacaabo Bakiya, kaasi oo dalka ka geysta dembiyo waaweyn. Markaan waxa uu imaanayaa saldhigga booliiska, waxaana uu xirxirayaa taliyaha saldhigga, maadaama taliyahani uu gacanta ku hayay kiiska dembiyada Bakiya. Waxaana askarta booliiska uu ku amrayaa in ay iyagu gacantooda ku dilaan taliyahooda. Sidaas ayuuna ku dilayaa taliyaha. Waxaana arkaynaa gaashaanla Ram oo aad kaga murugsan waxa ku dhacay taliyaha saldhigga, islamarkaasna aad buu kaga xanaaqayaa waxa ku dhacay askariga, isagoo go'aan ku gaaraya inuu gacanta kusoo dhigo dambiile Bakiya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Laki oo soo aaday magaalada. Wiishka ayuu la soo raacayaa gabar, balse wiishka ayaa gariiraya, aad ayuuna u cabsanayaa Laki. Gabadhaanna maba ahanba mid cabsi dareemaysa, waana uu la yaabayaa gabadhan aan cabsanaynin. Marka ay maqaayadda fadhiistaan ayuu weydiinayaa magaceeda, waanay u sheegay waxaan lagu magacaabaa gabadhan Baatna. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa in gabadhan wax weliba ay dareemayso ay gudaha ka dareento. Waxa ayna u sheegay Laki in markii wiishka uu gariirayey ee cabsi aad u weyn ay dareentay, balse aysan ka muuqan oo wax weliba gudaha ay ka dareemaysay. Sidoo kale waxa ay leedahay, marka aan qoslayo amase aan oynayo gudaha ayaan ka qoslaa kana ooyaa, waxna la igama dareemo. Aad ayuu ula yaabayaa arrintani Laki. Intaas kadibna habeenkii markii la gaaro, Laki saaxiibadiisa ayuu soo kaxaysanayaa, guriga ayuuna keenayaa. Weliba halkaasi ayay ku baashaalayaan, qamri badan ayay cabayaan, balse taliya Ram waa uu ka masayrayaa waxa ay sameynayaan Laki iyo saaxiibadiisa. Isna saaxiibadiisa booliiska ah ayuu wacanayaa si uu ugu xumeeyo Laki, balse Laki iyo saaxiibadiisa waa kuwo qamriga cabi jiray oo waxba kama ay dhibayso, halka Ram iyo saaxiibadiisa ay noqonayaan kuwo sakhraansan oo qamrigii uu saameeyey. Intaas kadibna Laki iyo saaxiibadiisa waxa ay dalbanayaan gabdho aad u shidan, islamarkaasna meesha ayay ku baashaalayaan. Ram mar kale ayuu ka masayrayaa walaalkiisa. Isaga iyo askartii saaxiibada la ahaay waxa ay dalbanayaan xaasaskooda, meesha dhan ayayna ka dhigayaan kalaab iyo buuq. Islamarkaasna Laki markuu arko in walaalkiisa Ram iyo sidoo kale askartii saaxiibadiisa ahaay ay ka dhaceen, waxa uu si hoose wacaya taliyaha guud ee ka sarreeya Ram. Meesha ayuuna keenayaa. Taliyahana waxa uu arkayaa waxa ay sameynayaan Ram iyo saaxiibadiisa. Intaas kadibna taliyaha aad ayuu ugu qaylinayaa Ram, maadaama uu arkay isagoo ku dhex jira fal aad u foolxun oo booliiska aan looga baran.
Waxaan ogaanaynaa Ram in gaashaanlaha dhankiisa uu ka ahaay askari sharaf badan, islamarkaana aada loo qadariyo. Balse habeenkaasi wixii ka dambeeyey, taliyaha Ram waxa uu arkay nin ciyaal suuq ah oo qamriga iyo waxyaabaha la midkaha caba. Maalinka dambe waxaan arkaynaa Laki oo aabihiisa lacag 10 milyan ah ka qaadanaya, sababtoo ah horay ayuu uga codsaday, waxaana uu sheegay in Maraykanka u socdo. Balse Laki lacagtii la rabay in Maraykanka uu ku aado bankiga ayuu dhiganayaa. Intaas kadibna Laki waxa uu la kulmayaa Baatna, waxaynu sheegay sababta aysan u qoslin, wax walbana ay gudaha uga dareento. Aabaheed See Rabtaa ayaa ah oday macangag ah, isaga ayaana reerka gacanta ku haya. Mana jiro qof qosli kara amase hadli kara. Wax walba indhaha ayaa laga samaynayaa, cuntadana hal mar ayaa la wada cunayaa, hal marna waa la wada seexanayaa. Qof hadli kara amase qosli kara ma jiro. Sidoo kale Baatna waxay u sheegaysaa Laki in reerkooda weligood ay hal mar farxeen, waana markii Hindiya ay qaaday koobka kiriketka. Halkaas mar ayay si fiican u qosleen oo ay baashaaleen. Laki aad ayuu ula yaabayaa waxa ay sheegaysa Baatna. Intaas kadibna waxaan arkaynaa tuuggii weynaay ee Baakiya waxa uu imaanayaa xarunta baarlamaanka, waxaana si qasab ah uu noqonayaa xubin ka mid ah baarlamaanka, maadaama guddoonka uu laaluushay, sidoo kalena xildhibaanada uu handaday. Marka uu banaanka usoo baxo, waxa uu arkayaa oday wata boor, kaasi uu kaga soo horjeeda Baakiya. Odaygana waxaan ogaanaynaa in Baakiya uu dilay wiilkiisa. Mid ka mid ah askartiisa ayuuna ku fasaxayaa, balse Ram ayaa garaacaya. Baakiya waxa uu isku dayayaa inuu la dagaalo taliya Ram, balse meesha wariyaasha ayaa buuxa. Islamarkaana Ram waxa uu tegayaa guddoomiyaha, waxa uuna ku dhahayaa: "Baakiya waa dambiile ee maxaad u siiseen codka doorashada?" Guddoomiyaha ayaana ku dhahaya: "Ma haysaa wax caddayn ah oo dembigiisa caddaynaya amase aad dembi kaga dhigi karto Baakiya?" Ramna islamarkaasi ma hayo wax caddayn ah oo uu ninkani kusoo xiro. Intaas kadibna odaygii maskiinka ahay cunugiisa waxaa dardaraya gaari, dhaawac halis ah ayuuna noqonayaa. Laki ayaana isku dayaya inuu badbaadiyo, gaari ou isbitaalka ku geeyo ayuu raadinayaa, waxaana wadada soo maraya gaariga musharax u taagan wasiirka arrimaha gudaha. Xoog ayuuna kaga soo saarayaa gaariga, kadibna wiilka yar ayuu kusoo qaadayaa, isbitaalka ayuuna geenayaa. Musharaxa waxaa ku hallaabaya dhiigga wiilka yar, warbaahinta ayaana arkaysa, kadibna sawiro ayaa laga qaadayaa. Wixii intaasi ka dambeeyey, ninkii musharax ahay waxa uu noqonayaa mid caan ah. Warbaahintuna waxa ay leedahay: "Wasiirkani waa mid daacad ah, bulshada iyo dadka masaakiinta ah ayuu u gurmanayaa oo u shaqaynayaa." Inta isbitaalka uu ku sugan yahay, sawiro qarsoodi ah iyo muuqaalo ayaa laga duubayaa. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa in odaygani masaakiinka ah uusan haysan lacag oo wiilkiisa ku daweeyo, maadaama la yiri wiilkaaga waxaa loo baahan yahay lacag aad u fara badan si loo badbaadiyo. Waxaana arkaynaa Laki oo odayga niyadda u dejinaya. Laki waa uu baxayaa, kadibna waxa uu tegayaa bangigii ou dhigtay 10-ka milyan, waana uu kasoo qaadanayaa, islamarkaasna dhakhtarka ayuu siinayaa. Cunugii yaraana sidaasi ayaa lagu badbaadinayaa. Sidoo kale ninkii musharaxa ahay waxa uu noqonayaa mid taageerayaal badan helay, islamarkaana caan noqday, warbaahintu si gaar ah ay kaga sheekaynayso. Islamarkaana tani waxay u noqonaysaa qeyb ka mid ah ololihiisa. Aad ayuuna ugu mahad celinayaa Laki, maadaama uu sabab u ahay in taageerayaal aad u fara badan uu helo, islamarkaana uu sabab u ahay inuu guuleysto. Waxaan ogaanaynaa in ninkani uu ku guuleystay kursigii oo musharaxa u ahay. Muddo 10 sano ah ayuu musharax soo ahay, weligiina kuma uusan guuleysan, balse haatan falkii yaraay ee uu sameeyey Laki ayuu ku helay taageeradan, waana uu u mahad celinayaa. Intaas kadib wakhtigu uu soconayaa, waxaana habeen habeenada ka mid ah Ram oo howlgal ku jira oo meel checkpoint ah ku qabanaya Laki oo cabsan oo mooto wata, islamarkaana ay la socota saaxiibtiisa Baatna. Si xun ayuu ula dhaqmayaa, maadaama uu xarash u hayo, kaasi oo ah taliyihii uu horay ugu ceebeeyey. Sidoo kale gabadhan ayuu ku horbahdilayaa. Marka dambe Laki waa uu xanaaqayaa, waxaana uu ku dhahayaa: "Aniga ha igu mashquulin ee tuugada soo qabo," waana uu ka tegayaa. Intaas kadibna Baatna markay xaafadda tagto, See Rabtaa waxa uu dareemayaa in gabadhiisa uu isbedel ku dhacay oo ay iska hadlayso, sidoo kalena dhowr jeer uu arkay iyadoo qoslaysa. Marka uu weydiiyana wax walba ayay kaga jawaabee, waxaynu sheegay in Laki ay isjecel yihiin, islamarkaana taleefanka ayayba ka wacaysaa. Waxa ayna dhahaysaa: "Aabbahay ayaa ku raba inuu kula kulmo." Isna waxa ugu jawaabayaa: "Xaafadii hore ee qadiimiga aheyd ha igu imaado, waana xaafad tuugo aad u fara badan oo gaangis ah ay ka buuxaan." Marka uu See Rabtaa oo uu meesha tago, Laki ayuu arkayaa, meel aad u qaab daran ayuuna fariisinayaa oo uu ku ballaminayaa. Balse inta uusan warka bilaabin, midi haadaysa ayaa hawada kasoo dhacaysa, miiska ayayna ka taagmee. See Rabtaa waa uu isku naxayaa ilaa marka dambe ay kasoo bursadaan tuugo aad u fara badan. See Rabtaa guriga ayuu kusoo laabanayaa isagoo aad u xanaaqsan, Uu bilaabayaa inuu qayliyo. Dhammaan qoyska waa ay la yaabayaan maadaama aan lagu aqoonin inuu qayliyo. Sidoo kale waxa uu wacayaa gabadhiisa, waxaana uu ku dhahayaa: "Ka dheeraw ninkaasi, maanta oo keliya ayaan la kulmay qabiil dhan oo tuugo iyo burcad ah ayaa isoo bursaday." Laki ayaana imaanaya, waxaana aragnaa Baatnaa oo si cad u leh aabaheed: "Ninkan ayaan jeclahay ee igu dar." Balse See Rabtaa waxa uu ku dhahayaa: "Gabadhayda kuguma darsan karo, waayo waxa isoo wacay walaalkaaga, waana uu ii sheegay waxa aad tahay." Laki aad ayuu u niyad jabayaa marka uu ogaado in Ram uu soo wacay See Rabtaa, waxaana uu ku dhahay: "Gabadhaada walaalkay ka reebo." Laki waa uu soo baxayaa, Ram ayuuna guriga ugu imaanayaa. Kadibna waa uu ku qaylinayaa isagoo dhahaya: "Maxaa aniga iyo gabadhaas afaaraheenna ku soo geliyey?" Waxaana Ram uu ku dhahayaa: "Aniga ayaa wacay Baatnaa aabaheed, waxaana ku dhahay walaalkay waa khayrul mas-uul, gabadhiinana ceshta." Waana ay isdagaalayaan labadoodu, qayladoodana waxaa kusoo baxaya aabahood iyo hooyadood. Kadibna hooyada waxay dharbaaxaysaa Laki, guriga ayuuna ka baxayaa isagoo xanaaqsan, waxaana uu ballan ku qaadayaa inuu ka aarsan doono Ram. Markaan Laki waxa uu rabaa inuu cagta cagta u saaro walaalkiisa Ram. Sidoo kalena Ram waxa uu rabaa inuu ka cadgoosto Bakiya. Ram waxaa loo keenayaa fayl ay ku dhan yihiin cadaymihii lagu soo xiri lahay Bakiya, kuwaasi oo ay ku cad yihiin inuu dilay sargaal boolis ah. Islamarkaana Ram waxa uu xogta la wadaagayaa guddoomiyaha baarlamaanka, balse waxaan ogaanaynaa in guddoomiyahani uu yahay laaluushqaate u shaqeeya Bakiya, waana uu wacayaa Bakiya, waxaana u sheegayaa in Ram uu hayo cadaymihii lagu soo xiri lahay. Maalinka dambe Ram gaarigiisa ayuu soo kaxaysanayaa. Sidoo kale gaariga waxa u saaran cadaymihii uu Bakiya kusoo xiri lahay. Meel jaam ah ayuu kusoo dhacayaa, gaarigana waa uu ka degayaa si uu u furo wadada, balse gaarigiisa waxaa la cararaya Laki iyo saaxiibadiisa, waxaana ay rabaan inay dhahaan nin boolis ah ayaa gaarigiisa xafidan waayey oo ay dacaayad uga dhigaan midaasi. Balse midda jirta ayaa ah in gaarigan Ram ay ku daba jiraan tuugo dilaayaal ah oo Bakiya uu usoo diray. Laki iyo saaxiibadiisa afarta dhinac gawaari waaweyn ayaa looga keenayaa, kadibna buurta ayaa laga tuurayaa, balse Laki meel dhagax ah ayuu qabsanayaa, gaarigana waa uu burburayaa. Intaas kadibna Laki banaanka ayuu usoo baxayaa, waxaana uu garaacayaa burcadii isagoo u haysta inay isaga dili rabeen. Balse hal mar ayay sheekadu isbedele marka mid ka mid ah burcadda uu dhaho: "Ram ayaan dili rabnay ee adiga kumaynaan socon." Waana uu xanaaqayaa. Intaas kadibna dhammaantood si xun ayuu u garaacayaa, waana markii ugu horreysay ee la arko Laki oo walaalkiisa Ram u damqanaya. Intaas kadibna Laki waxa uu weerar ku qaadayaa Bakiya oo baashaal ku jira. Dhammaan baabuurtiisa waa uu burburinayaa, fantasiyihii uu samaysanayana dhammaantood waa uu baabi'inayaa. Ugu dambeynna waxa uu keenayaa geedkii, islamarkaana xarigga ayuu lugaha ugu xirayaa, geedka ayuuna kasoo laalaadinayaa, weliba isagoo ugu hanjabaya in walaalkiisa uu ka daba haro. Intaas kadib waxaynu arkaynaa Ram oo saraakiishii booliiska ay canaananayaan, sababtoo ah waxaa lagu haystaa isaga oo boolis ah in gaarigiisa la qaato, mana yaqaano cidda gaarigiisa qaadatay iyo sababta loo qaatay. Hadda gaari gacanta kuma uu hayo, sidoo kalena cadaymihii Bakiya lagu xiri lahay gacanta kuma uu hayo Ram. Laki waa uu baxayaa, waxa uu tegayaa Bakiya aabihiisa oo ah tuug weyn, waxaana uu ku dhahayaa: "Haddii wiilkaaga Bakiya uu mar dambe soo weeraro walaalkay Ram, waan dilayaa." Aad ayuuna ugu soo hanjabayaa. Marka uu bixi rabo, mid ka mid ah ciidankiisa ayaa isku dayaya inuu u gacan qaado Laki, balse isaga dhan ayaaba ciidda lagu darayaa, waxaana uu dhahayaa: "Isku dhiig ayaa nahay walaalkay." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Laki iyo saaxiibadiisa oo xaaladdu ay ku xun tahay, sababtoo ah Ram kaamirooyinka magaalada ayuu baarayaa, waana baxar haddii uu ogaado in Laki uu gaarigiisa xaday. Isaga iyo saaxiibadiisa qorshe ayay dejinayaan, waxaana ay raadinayaan gabar uu yaraantiisii jeclaan jiray Ram. Gabadhoo aroos ah ayuu xaafadooda tegayaa, waana uu soo dafayaa, kadibna xaafadooda ayuu usoo wadayaa. Balse marka uu guriga yimaado, waxa uu arkayaa walaalkiisa Ram oo lagu darayo gabadhii gaashaanlaha. Kadibna qorshe kale oo arooskan lagu baajin karo ayuu dejinayaa. Ram iyo gabadhii uu jeclaay ayuu istusayaa. Ram waxaa markaani uu garab kaga baahan yahay walaalkiisa Laki. Cisbitaalka ayaa loola cararayaa Ram si looga baajiyo arooska gabadha gaashaanlaha. Isla markaana waxaa Laki uu u geynayaa dhakhtar been ah oo saaxiibo ay yihiin. Laki ayaana gaashaanlaha iyo gabadhiisa isbitaalka banaankiisa ugu tegaya, waxa uuna ku dhahayaa Ram eber waaye, oo uu kala jeedo naag waxba kama uu qaban karo. Kadibna gaashaanlaha waa Uu xanaaqayaa, waxa uuna dhahayaa: "Gabadhayda nin wax matara ah uma rabo," waana uu kaxaysanayaa. Marka uu guriga kusoo laabto, waxaan arkaynaa Ram oo aad ugu faraxsan qorshaha cajiibka ah ee Laki uu dejiyey, laakiinse ma oga in Ram la dhahay waa wax matare. Marka uu ogaadana, Laki ayuu ku xanaaqayaa. Lakiina waxa uu ku dhahayaa: "Walaal, ceeb kale oo aan kuu sameeyo cid iga aaminaysa ma jirto, sababtoo ah waxaa tahay qof aad u wanaagsan. Qof kasta wanaagaada ayuu garanayaa, mana tihid qof xun. Sidaa darteeda waanu waayey wax xumaata ah oo aan kuu sameeyo." Intaas kadib waxaan arkaynaa Ram oo isbedelay dareenkiisii, maadaama markii ugu horreysay Laki uu qiray wanaagga walaalkiisa. Intaas kadibna filimka waxa aynu ku arkaynaa Bakiya oo noqday wasiiru dowle, magaaladana damaashaadkiisa ayaa baxaya. Sidoo kalena waxa uu bilaabay Bakiya inuu ka aargoosto Laki iyo Ram, waxaana qorshe fadeexo ah oo u sameeyey Ram, isagoo markaasi lacag siiyey gabar, kadibna dhahay: "TV ka sheeg in Ram uu kugu xujeeyey inuu kula seexdo." Dadweynihii dhammaay gabadha ayay aaminayaan, Ramna si xun ayaa loola dhaqmayaa, shaqadii booliskana waa laga soo eriyayaa. Islamarkaana guriga ayuu kusoo laabanayaa isaga oo ceeb darteed madaxa kor u qaadila. Waxaana hooyadii ay ku dhahaysaa: "Wiilkaygiiyo, waan ogahay inaadan samaynin waxa lagaa sheegayo." Bakiya sidoo kale waxa uu weerar ku qaadaya guriga Ram iyo Laki, banaanka ayaana loo soo saaraya reerka oo dhan. Intaas kadibna Laki waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo Bakiya, balse waa uu bahdilayaa, waxaana uu ku dhahayaa: "Kuuma hayo chance aan kugula hadlo." Sidoo kale Ram waxa uu ogaanayaa inuu walaalkiisa Laki uu gaariga xaday, waana uu ku qaylinayaa Laki, isagoo ku eedeynaya inuu sabab u ahay in Bakiya uu magaalada iska baashaalo, maadaama uu faylashii cadeymaha ahayd uu lumiyey. Bakiya waxa uu qabanayaa Laki, geedkii ayuuna geenayaa, si xun ayuuna u garaacayaa, kadibna geedka ayuu kasoo lalminayaa, waana uu kasoo tegayaa. Intaas kadibna Ram iyo qoyskiisa ayaa lasoo weerarayaa, waxaana weerar kusoo qaadaya tuugo oo Bakiya usoo diray. Hal mar ayaana la arkayaa Laki oo wata dharka booliska, kaasi oo tuugadii laynaya. Ram waxa uu isweydiinayaa qaabka ay sidaan u dhacday iyo sidoo kale sida walaalkiisa uu askari ku noqday. Filimka ayaana dib u laabanaya, waxaan arkaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo wax walba u fududeeyey Laki, markaana askari ka dhigay. Isla markaana Laki waxaa amar loo siiyey inuu samaysto ciidamo u gaar ah oo isaga ka amar qaata, waxaana mid ka mid ah askartaasi lagu magacaaba Bandey, kaasi oo dowr fiican ka qaadanaya howlgalka. Ciidankan waxa uu rabaa Laki in uu ku baabi'iyo Bakiya. Ramna indhaha ayuu wax walba ka daawanayaa. Bandey tuugadii ayuu meesha ku tooganayaa, xitaa tuugii ay qabtaana xabsi ma geynayaan ee aragti ayay ku tooganayaan. Howlgalkii ugu weynay ee Bakiya ka dhan ah ayay qaadayaan Laki iyo ciidankiisa. Sidoo kale waxa ay baabi'inayaan ganacsiyadii iyo sidoo kale warshadihii Bakiya. Laki waxa uu Bakiya usoo dirayaa Jubal Bandey, sida ay tahay ayuuna ugu jaakaynayaa, xitaa askartiisa waa uu tooganayaa, boota ayuuna nafta kaga qaadayaa Bakiya. Marka uu baxayana gaariga ayuu hal mar dharbaaxayaa, taayeerada ayaana ka baxaya gaariga. Bakiya yaab ayaa kasoo haraya, waxaana uu la yaaban yahay odaygan cirka kasoo dhacay ee sidaan oo dhan u cabsi gelinaya. Bandey marka uu baxo, Laki ayuu u tegayaa, kadibna waxay cagta marinayaan dhammaan shirkadihii Bakiya, meelihii oo sharci darrada ku samayn jiray. Bandey iyo ciidankiisa ayaa cagta marinaya, warbaahinta ayaana tabinaysa shaqada uu qabanaya Bandey iyo ciidankiisa. Madaxdii dowladda iyo dhammaan dadkii shacabka ahaay waa ay la yaaban yihiin waxa socda. Intaas kadibna Laki iyo Bakiya ayaa isdagaalaya, waxaana Laki oo ciil badan qaba oo garaacaya Bakiya, si xun ayuu u tumayaa, ugu dambeynna xabsiga ayuu soo dhigayaa. Balse nasiib darro, Laki isna walaalkiisa Ram ayaa xabsiga u taxaabaya, maadaama uu samaystay ciidamo sharci darro ah. Sidoo kale madaxda sare dacwad ayay ku ogayaan wasiirka arrimaha gudaha, kaasi oo Laki askari ka dhigay, waxaana xabsiga ay ugu imaanayaan Laki. Sidoo kale Laki shacabka ayaa taageeraya. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo Ram waxay isku raacayaan in waxa uu sameeyey Laki ay sharci darro yihiin, balse iyaga laba wado ayaa u furan. Shaqadii ay qaban lahaayeen in qof shacab ah uu qabto waa ku ceeb ayaga. Ugu dambeynna waa ay taageerayaan Laki. Sidoo kale Bakiya xabsiga ayay kasii daynayaan. Marka uu cararana, askarigii hadda ka hor dilka uu ku qasbay ayaa bannaanka ku sugaya oo tooganaya. Sidaasi ayuuna ku dhimanayaa tuuggii weynay ee Bakiya. Ram iyo Laki si kasta ay isku necbaayeen, haddana marka ay meesha timaado cid kale, dhiigooda ayaa isi soo jiidanaya, waana ay isgarab istaagayaan. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa, daawadayaal.